Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa yeeshay shirar duceedyo ay si weyn isugu afgarteen inay iska kaashadaan islamarkaana ay isku mowqif ka noqdaan siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo dhinaca kale dastuurka. Waxaa labada madaxweyne ay soo saari doonaan dhowaan warmurtiyeed wadajir ah oo ku aadan siyaasadda dalka, ayna kaga soo horjeedaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Deni oo mar kale loo hadalhayo baratanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa garabsanaya dhankiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli haysato maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay u samaysay muddo kordhin, iyo SSC Khaatumo oo ay siisay aqoonsi maamul goboleed. Dhinacani waxay dhammaantood doonayaan doorasho qof iyo cod ah, waa inta ay la gaadhee. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho oo ay horkacayaan madaxdii hore oo la ballansan madaxweyne Xasan Sheikh, iyagu ma doonayaan doorasho qof iyo cod ah ee Villa Soomaaliya, mana doonayaan in lagu laabto doorashadii dadbanayd ee 2022. Waxay ka shaqaynayaan doorasho aysan gacanta ku haynin Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada midna. Waxaa indhaha lagu wada hayaa warmurtiyeedka ka soo bixi doona labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Khilaaf soo jiitamay kadib kulankooda Garowe wuxuu saameynaya fariin u dirayaa bahweynta siyaasadda, maadaama dalka uu u dhow yahay waqti doorasho, balse aan weli laga heshiinin nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.